Ma garanaysaa noole 16 farood leh iyo afar suul?
Maya walaal, wallaahi. Su'aashaas way igu adag tahay.
Kugu adagtahay?
Haa.
Marka maxaad u malaynaysaa dad ka fikirta?
Wallaahi waxay tahay ma garanaya inaadan.
16 farood wax lema xasuusata?
16 farood lahaa. Bismillaah, wallaahi qaraarac miyaa walaale?
Maxaad u malaynaysaa?
Ma garanaya inaadan.
Ma garanaysa. Ma soo daahay baan kuugu yeedhaa mise hadda isdayax?
Ma magac kala baxsiri soo daa afkayga gelisa dhukub. Waa iska laqay, maxaan samaynaa?
Su'aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa, ma garanaysaa noole 16 farood leh iyo afar suul?
Subxaan Allah. Maxaa noole 14 lug leh.
Farood, farood, faro ma garanaysa?
Haa, 16 farood oo leeyahay. Iyo afar lugood.
Afar suul.
Haa, afar suul. Wallaahi kaaniyo waa dhibiyan wallaahi. 16 farood maa ku taal iyo afar suul bisa. Kaa mid dhiban waa niyo. Maamaha uu jawaabaano. Soomaalidu waxay tirahdaa, mataqaanaa? Taaka ninkii ku saara, lama taakaa la saara. Marka xayawaankaas 16 farood leh. Intuu xaggeyga soo tallaabsado, wallaahi taakaa saara aniga.
Xayawaan maa, waa noole, noole.
Haa, noole miya? Noole 16 farood leh.
Iyo afar suul.
Iyo afar suul. Saan 16 maabe. Xayawaankaas ma aqaan, laakiin haddaa isku dayo waxaa la dhihi karaa barbarada. Waa fara badan tahay. Marka baranbarada waa la dhihi karaa.
Marka adigu barbaradaad ku adkaysanaysaa?
Haa, waa baranbarada.
Marka imse lugood bay leedahay barbaradu?
Barbarada waxay leedahay 15 imindiro haafa. Afarta suulna waa dhammaystiran yihiin.
Marka miyaad tiris?
Ya.
Miyaad tiris?
Haa, gabadha xaafadda ila degan oo walaashay ah way ka cabsataa no. Maalin walba kaaligi dil dayaxo, kaaligi dil ay dhahdaa, markaan ka dilaan tiri.
Noole 14 farood iyo lix suule ma garanaysa?
Walaashii waay. Walaashii waay.
Walaasha maxaad ugu malaysanaysa?
Yah?
Maxaad ugu malaysa?
Waa u egtaa leena.
Waxaad sheegtaa noole 16 farood iyo afar suul leh.
Fircoon waaye. Fircoon waaye.
Fircoon waaye.
Haa.
Marka Fircoon maxaad ugu malaysay inuu lahaa 16 farood iyo afar suul?
Riyaa ku arkata kahor.
Fircoon baad riya ku arag?
Riyaa ku arkaa.
Marka qaab noocooya buu ekaa?
War wuu xumay, fool xumo.
Noole 16 farood leh iyo afar suul ma garanaysa?
Waxaas way fudud yihiin, waxaana weydiismaa weyse. Waxaas way fudud yihiin, tixsiga waa.
Oo dixsigu ma faru leeyahay?
Haa, maxaa? 14 farood, maxaa dhalay 16 farood iyo?
16 farood iyo afar suul.
War waa fududda, waxaas diyaar waa. Tixsiga laba.
Xayawaan 16 farood leh iyo afar suul ma garanaysa?
Aa. Eyga naasiis waay. Eyga naasiis.
Eyga.
Naasiis waay.
Eygu imise farood buu leeyahay?
Iya. 14 farood.
Ma garanaysaa xayawaan 16 farood leh iyo afar suul?
16 farood.
Iyo afar suul.
Iyo afar suul. Horta niyo xayawaankaas kii la soo tarxiili jiro waay. Kii Soomaaliya iska soo tarxiisho waay marka badda gadaribta. Baddaa lagu dhex arkay Itoobiya, badda ku dhex aragtay, fahamtaadi? Itoobiya badda waxaa ee inay gadato ay rabto waxaa xayawaankaas darteeda waay. Xayawaankaas Soomaaliya waxay dhahday ma kaa gadayna badda, kaa gadayna xayawaanka anaga kaa reebeen, fahamta? Hadda la soo tarxiilay, adduunkana waa laga raadiyey, waa fahamta? Hadda dadkan oo badda xas ku haystaan dhinac arkoos bug waa xayawaankaas la isku haystaa. Cali Cabdi Cali Cali Faraxsanaa Allah xayawaankaas. Somaliland uu degnaa jiray marka hore, wuu durtay, wuu isduray. Haa, faraha iyo suulashoo duray.
Wuu isduray.
Haa. Kiimika uyna isku duray. Fahamta? Kadib faraha u bateen, afar suuloo yeeshtay, kadib badda oo Somaliland dhinaceeda oo dhex galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawaday meelkasta joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada page-ka Amira Shire. Su-aashan maanta dhalinyarada reer Muqdisho iyo waxgaradka reer Muqdisho weydiinaya waxay ku odhanaysa. Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Wacalaykum salaam, aa dhawaay.
Magacaa walaa?
Xashiishka Maxmuud.
Ya.
Xashiishka Maxmuud.
Xasan Sheekh Maxamuud maa lagu dhahdaa? Soo dhawow, kusoo dhawow page-ka Amira Shire.
Aa dhawaay.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, noole 14 farood iyo lix suule ma garanaysa?
Walaashii waay.
Ya.
Walaashii waay.
Walaasha maxaad ugu malaysanaysa?
Yah?
Maxaad ugu malaysa?
Waa u egtaa leena.
Waa u egta. Haddii waxaan ku weydiiye noole 16 farood iyo afar suul leh.
Su-aashaas oo adagta.
Waa kugu adag. Aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum Lelefo, waxda soo dhowo.
Wacalaykum salaam walaal, waa dhibax.
Lelefo, waxda ku soo dhowo page-ka Amira Shire.
Waa aadaa u balaarina dhawaan bis iska daayay.
Su-aasha lilifaxda ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa noole 16 farood iyo afar suulle ma garanaysa?
Noole 16 farood leh iyo afar suul. Farayaasha gurigeena joogdhan baa isku soo dardarsata micnaha.
Maxaad u malaynaysaa?
Micnaha waxaa leeyahay dad oo gurigeena jooga farood iyo suulkood ma ii sheegaysaa mise qof nool waay mise hal qof miyaa micnaha mise xoola waay?
Maya, waxaan ku noole 16 farood iyo afar suul leh.
Wax badanaa noole. Adaa maa taatare.
Maxaad adigu malaynaysaa? Noole ma garanaysaa horta?
Adi iyo ciddiin leeba aniga wax 16 farood leh iyo afar suul ma arkin.
Marka iyada maxaad u malaynaysaa?
Waxaa u maleynayaa 16 farood wax le iyo afar suul waay de. Hal qof 20 farooda ku taal oo macalaa suul ku jiro. Ee markaas unu kale baabe bilaadanka dhan waabe.
Maxaad u malaynaysaa?
Waxaa u malaynaya adi iyo ciddiina faraash nuu yaal bisa soo tirsateen kadibna way weydiisay.
Marka iyagu su-aasha maad garan lahadaa?
Su-aasha waxaas daa isku dayo Xashiikh Maxamuud iyo naagtiisa haddii la isku daro afar suul ay qabaan iyo 10 farood.
Marka maxaad u malaynaysaa? Aad uga fiirso.
16 farood iyo afar suul wax lee maho. Dooley xitaa faroo leeyahay saa la yeelaa.
Ma garanaysid waa.
Sug ayaana ku sheegaya haddaa isku dayo fartumalbalaarka waa maleynaa.
Dumbalbalaarkaad u malaynaysa?
Fartumalbalaarka no macalaa miisaankeeda iyo sankeeda la isku daraaday.
Aad baa umahadsan. Salaamu calaykum walaa, soo dhowo.
Calaykum salaam, waa dhawaa.
Magacaa walaa?
Magacayga Sikri Suuban Allah.
Ya?
Sikri Suubane.
Sakariya Suubane, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Miro Shire.
Waa ku dhawaa aad u weyn.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa waxaad sheegtaa noole 16 farood iyo afar suul leh.
Fircoon waaye.
Ya?
Fircoon waaye.
Fircoon waaye.
Haa.
Marka Fircoon maxaad ugu malaysay inuu lahaa 16 farood iyo afar suul?
Riyaa ku arka kahor.
Ma Fircoon baad riya ku arag?
Riyaa ku arkaa.
Marka qaab noocooya buu ekaa?
War wuu xumaay, fool xumo hooy, adi camal oo ahay.
Ya?
Adi camal oo ahay.
Anigu Fircoon baa kula ekaada?
Maya. Waa iila shaabahdaano.
Ya?
Waa iila shaabahdaale.
Marka miyaan u eka?
Ya?
Miyaan u eka?
Waa iila shaabahdaa ku dhahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay baanu ka magan galnay. Markaas uu ekaa?
War wuu fool xumaaya ku dhahabee.
Aye.
Qabriga inuu soo baxaa umalaysa asi dhan.
Aye.
Saas waaye.
Marka Fircoon baa le 16-ka farood iyo afartaas suul.
Haa.
Cid kaloo la garan maysa?
Cid kale garan maayo. Koo deriskii inuu leeyahay umalay, laakiin afar xabaa ka maqan.
Afar baa ka maqan.
Haa, koo abshir moorka lahay waayo. Afar xabaa ka maqan.
Marka Fircoon baad ku adkaysanaysa?
Haa.
Aad baa u mahadsan.
Anaa mudan.
Asalaamu calaykum Axmed, soo dhow walaa.
Calaykum salaam baa Amiir.
Mar kale ku soo dhaweynaya, ku soo dhow page-ka Miro Shire.
Waa ku dhawaa baa, aad mahadsantahay.
Su-aasha ku weydiinaya maanta waxaa ku odhanaysaa noole 16 farood iyo afar suul ma garanaysa?
Waxaas way fudud yihiin, waxaana weydiismaa weyse.
Haye.
Waxaas way fudud yihiin, tixsiga waa.
Dixsiga oo dixsigu ma faru leeyahay?
Haa, maxaa 14 farood maxaa dhalay 16 farood iyo
16 farood iyo afar suul.
War waa fududda, waxaas diyaar waa.
Haye.
Tixsiga laba.
Dixsiga.
Haa.
Marka dixsiga fariisa maa tirisa?
Haa.
Haye.
Waa fudud yahay waxaas, su'aal kale ileymow.
Imika maxaa tii su-aashaasi aad ba u fududahay.
Aad u fududtahay, tixsiga waa, waxaas waa fudud yahay baa.
Marka dixsiga miyaad tirisay? Dixsigu maanu duqsiga ahayn?
Waa tiri mar walba oo aragnaayo tixsiga.
Horta dixsigu maanu duqsiga ahayn?
Haa, isaga waa.
Duqsiga yara dulduula maanu ahayn?
Haa, isaga waa.
Marka imisa farood buu leeyahay?
16 farood uu leeyahay.
16 farood.
Haa.
Iyo afar suul.
Haa, uu leeyahay.
Hada su-aasha iska hubso.
Waa hubaa, maxaa?
Waa dixsiga.
Waa tixsiga.
Waad ku kalsoontahay?
Waa ku kalsoonaa. Qofna ma uga jawaab, qofna ma ka sugaayo inuu iga jawaabo, tixsiga waa.
Marka dixsiga markaa miyaad aragtay? Maxaa bal nooga warbix.
Tixsiga wuxuu leeyahay 16 farood iyo afar suuluu leeyahay.
Haye.
Haka.
Marka ma noloshaad ku qabatay saad ku aragtay?
Haa, nolosha ku qabtay, baalaa lay ka qabtano.
Haye.
Saas u fiiriyey: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 iyo afar suuluu leeyahay.
Waad hubtaa?
Waa hubaa.
Waa dixsiga.
Waa tixsiga.
Cilmi kale aad noo faa'iidaysay, aad baad u mahadsantay.
Ayaa baadaa mudan.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhowo.
Calaykum salaam.
Magacaa walaa?
Jijiil.
Ya?
Jijiil.
Ku soo dhowo page-ka Miro Shire.
Waa dhawa.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa noole 16 farood iyo afar suul ma garanaysa?
Adi waay.
Ya?
Adi waay.
Aniga?
Haa.
Maxaad ugu malaysaneen aniga ahay?
Afar salood, afar sul maliidowe.
Haye.
Iyo 16 farood.
Ayaan leeyahay.
Haa.
Marka ma aniga?
Haa.
Su-aasha anigaad igu tilmaamaysa?
Haa.
Marka keligay baa leh?
Kaligaa le.
Bini'aadan kale ma laha?
Maya.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum walaa, soo dhowo.
Calaykum salaam.
Magaca walaa? Soo dhowow, ku soo dhowo page-ka Miro Shire.
Oo ku dhawa.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa noole 16 farood iyo afar suul ma garanaysa?
Su-aasha isku day waxay noqonayaan Fircoon iyo sadohdiis. Fircoon iyo sadohdiis.
Fircoon iyo sadoodii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaad ugu malaysa markaa?
Maxaad ugu malaysaa oy?
Maxaad ugu malaysa?
Su-aasha aniga waxaa taaganahay Fircoon iyo sadohdiis.
Marka Fircoon iyo sadoodii maxaad ugaga sheekaday inay 16 farood iyo afar suul leeyihiin?
Iyakaa loogu sheekeyno.
Yaa.
Idaacaddaa laga sheegaya.
Idaacadda laga sheegay?
Haa.
Markaad ku kalsoontay inay Fircoon iyo sadoodii tahay?
Haa, oo kalsoon.
Marka Fircoon la garayo, sadoodiina miyaad garanaysa?
Sadohdiisa asaa sheegino. Saasuu dhahay marka.
Fircoon ma dhintay horta?
Fircoon waa dhintaa.
Aad baa umahadsan.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhawo.
Wacalaykum salaam waraxmat walaal.
Magacaa walaa?
Magafe.
Magafe?
Haa, Magafe.
Magafe ma kii dadka taariibin jira mise mid kale?
Maya, koo Soomaaliya aane.
Markaa Magafo maxaad qabataa?
Maya, ani hadda kaas dadkoo tahriibi jira hadda ma arkay, ani dadkaa kale waa kala gataano.
Haye.
Haa.
Master Magafe, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amira Shire.
Abaa, waa ku dhowaa ani page-ka ilaa hadda markaa sameys, ilaa hadda waa ku dhowaa ani.
Maasha Allah, laakiin niyo magacaaga cabsi cabsiya.
Abaayo, cabsi cabsi anaa waa ka sameys, waxaas Abgaal ismaana waano.
Waaye, kugu qaadanay. Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa, ma garanaysaa noole 16 farood iyo afar suul?
16 farood iyo afar suul? Wallah taas laga fikiray u baahan tahay wallah abaayo.
Haye.
Haye.
Dee bal ka feker.
Adigo daqiiqada waqti inaa isiisa moo marka.
Bal daqiiqadaha intaad qaadato laftirkeeda ka fekero, maxaad u malaynaysaa inay 16 farood iyo afar suul leeyihiin?
Wallah 16 farood iyo afar suul. Wallah waxaas haddaa loo fikiro bilaadanka waa baa.
Haye.
Ma qaldama, soo sax?
Ma adigu biniaadankaad ku kalsoonta?
Haa, bilaadanka waa.
Biniaadanka mise farood bay leeyihiin?
Bilaadanka adii 16 farood iyo waxay leeyihiin afar suul.
Waad hubtaa?
Waa hubaa.
Aad baad uma. Asalaamu calaykum walaa, soo dhawo.
Wacalaykum salaam walaalo, soo dhawaada.
Magacaa walaa?
Aamine Axmed Nageyle.
Aamine Axmed, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amira Shire.
Maasha Allah walaal, waa ku dhawaha.
Su-aasha weydiina waxaa ku odhanaysaa, ma garanaysaa noole 16 farood leh iyo afar suul?
Maya walaal, wallaahi su-aashaas way ugu adag tahay.
Kugu adag tahay?
Haa.
Marka maxaad u malaynaysaa dadka fikirta?
Wallaahi waxay tahay ma garanaya inaadan.
16 farood wax lema xasuusata?
16 farood lahaa? Bismillaah, wallaahi qaraarac miyaa walaale?
Maxaad u malaynaysaa?
Ma garanaya inaadan.
Ma garanaysa? Aad baa u mahadsantahay.
Maasha Allah walaal.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Wacalaykum salaam baa dhiwa.
Ku soo dhawow page-ka Amira Shire.
Haa, ku dhawaa.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa, ma garanaysaa noole 16 farood leh iyo afar suul?
Yah, yaanyuurta waa yaanyuurta.
Yaanyuurta?
Haa.
Maxaad ugu malaysaa?
Yaanyuurta sababtoo 48 naas ay leedahay. 48 naas ay leedahay yaanyuurta. Haa, xeebaan 16 farood leh ma jiro we, 48 naas ay leedahay yaanyuurta.
Waxaan ku weydiiyey ma fahanti?
Haa, waa fahmi.
Haye, maxaan ku weydiiyey?
Aad iyo aad.
Haye.
Waxaa fahmi yaanyuurta waxay dhahday xeebaan afar mee 16 farood leh.
Haye.
Haa.
Marka xayawaanka 16-ka farood leh iyo afarta suul waayo?
Su-aasha adaa keentay, jinni ninkeena baxshaalle. Haa.
Isku day inaad garato.
Waaba kuu sheegay baani jawaabta ugu celcelinaa baa waaba kuu sheegay mo.
Saasaad u malaynaysa?
Haa, aad iyo aad.
Aad baa u mahadsanta.
Aadaa mudan.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Wacalaykum salaam, waa dhawaa.
Ku soo dhawow page-ka Amira Shire.
Waa ku dhawaa.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa, xayawaan 16 farood leh iyo afar suul ma garanaysa?
Aa.
Haye.
Eegana siis waay.
Yaa.
Eegana siis.
Eyga?
Naasiis waay.
Eygu imise farood buu leeyahay?
Iya, 14 farood.
14.
Aa.
Su-aasha ku weydiina maxay tahay?
Dadka laakiin waxay dhahaan bini'aadanka waay. Ani laakiin eego iyo xayawaanka.
Haye.
Aa.
Maxaa bini'aadanka ah?
Bini'aadanka. Bini'aadanka tame waxay leeyihiin shan afar faraha iyo afar oo lugaha.
Haye.
Aa.
Afar lugaha?
Iyo afar gacmaha.
Marka bini'aadanku 8 farood bay leeyihiin.
8 faro, aa. Haddii la isku darno waa 14. Aa.
Markaa su-aasha ku weydiiye maxaad malaynaysaa?
Yaa, aniga eegana siisa leeyihiin ani.
Wadaasaad ku kalsoon?
Aa.
Aad baa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Waa dhawaa walaal.
Magacaa walaa?
Ma gudno.
Yaa.
Ma gudno.
Soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amira Shire.
Waa ku dhawaa.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa, ma garanaysaa noole 14, 16 farood iyo afar suul leh?
Caddaa walaalkiis miyaa noolaas?
Yaa.
Caddaa walaalkiis miyaa?
Maxaad ka wadaa?
Koo ma gudno laa walaalkiisno.
Ay. Waxaan ku weydiiyey noole 16 farood iyo afar suul leh.
Noolaas callaa caddaa walaashiis waa.
Walaashii wey?
Aa.
Marka waa inantaas?
Inantaas waa.
Aad baa u mahadsanta.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum, soo dhawow walaa.
Waalaikum salaam, waa dhawa.
Kafiina iina maniina.
Kabiina fiina iina maniini.
Kafiina iina maniina, waan ku soo dhaweynaya mar kale.
Waa dhawa.
Magacaaga ma iska saxay horta?
Magacadda waa saxda ogaay.
Maasha Allah, sidii hore waan dhaamaa. Soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amira Shire.
Waa ku dhawa.
Waan ku faraxsanayna galabta is aragno. Su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Soo daa.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa, ma garanaysaa xayawaan 16 farood leh iyo afar suul?
16 farood Iyo afar suul.
iyo afar suul.
Horta niyo xayawaankaas kii lasoo tarxiili jiro waay. Kii Somaliland iska soo tarxiisho waay marka badda gadaribta. Baddaa lagu dhex arkay Etoobiya, badda ku dhex aragtay, fahamtaadi? Etoobiya badda waxaaba ee inay ku gadato ee rabto waxaa xayawaankaas darteeda waay. Xayawaankaas Somaliland waxay dhahday ma kaa gadayna badda kaa gadayna, xayawaanka anagaa reebeen, fahamta? Hadda la soo tarxiilay, adduunkana waa laga raadiyo, waa fahamta? Hadda dadkan oo badda waxaas ku haystaan inaa arkoos bug waa xayawaankaas la isku haystaa, fahamtaadi? Waxay diidiin ayagoo girir iyo shaarbo ku yaal inay dhaha xayawaana isku haysanaa, laakiin si saa xayawaanka da oo xataa Sheekh Maxamuud oo raadiyo waa fahamta? Waxaa kale xayawaankaas ani magaciisana in lii sheego waa lii diido, waxay ugu haystaan fahmi lahaa dadkan.
Marka xayawaanka maxaad u malaynaysaa 16-ka farood iyo afarta suul?
Wallaahi bilaahi, horta xayawaankaas magac bini aadam uu leeyahay, Cali Cabdi Maxamed Cali Faraxsan Allah, ma fahamta?
Ya.
Cali Cabdi Cali Cali Faraxsan Allah. Xayawaankaas Somaliland uu degnaa jiray marka hore, wuu durto, wuu isdure, haa, faraha iyo suulashoo dure.
Wuu isduray.
Haa, kiimika uyna isku dure, ma fahamta? Kadib faraha u bateen, afar suuloo yeeshtay. Kadib badda oo Somaliland dhinaceeda oo dhex galay. Kadib nin Etoobiyaan oo badda ku dhex jira arkay, ma fahamta? Hataa riwaayad kale jiro oo lasoo oraro la dhahaa Masiijaal waaye, dadaa dhahaa Masiijaal waaye.
Marka xayawaankii baaba ballaadho xataa Masiixu Dajaal looga shakiyey.
Haa, waa lagu shakiyey. Sababta marka cilmi baaris dheer la sameeyey oo farahaas leh hal ilin oo leeyahay lasoo arkay.
Bismillaahi raxmaan, marka hal il buu xataa yeeshay.
Haa, ma fahamta? Xayawaankaas kii oo Somaliland iska soo tarxiisho waaye. Hadda adduunkan waa laga raadiyoyaa, Sheekh Maxamuud hataa waa raadiyoyaa, haween kastoo Google oo ka dhamaalaya, ma fahamta? Seerjin oo ku jiraa.
Marka bal anaga nooga faa'iideeyo, magaciisu muxuu ahaa? Noogu celi.
Magaciisa waa hilmaanbe. Magaciisa hal mar bisa ala soo xasuustaa, soo u mucjiso u yahay, magaciisana mucjiso waa.
Saasaad u malaynaysaa?
Haa.
Aad baa u mahadsantahay.
Anaa mudan.